Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Videogan waxa uu yahay videoga ugu dambeeyay aan kaga warramayno chapterkan raacsan, oo videoga soo socda waa exercise mu noqon doono ama questionskii. Waxaanu ka soo waranay oo chapterka si guud ahaan uga warramayay toolska iyo qalabada la taaban karaya hardware-ka ah ee loo adeegsan shabakadan lagu asaaso. In insha Allah inaad ka bogato baan rajayn. Haddii videogan waxaanu imanaa talooyinka ugu muhiimsan ee shabakadaada si guud ahaanada u ilaalinaysa. Haddi waa iska talown de nala socotaa. Markaan talooyinkaan diyaarinayay waa ilaa sideed talo oo shabakadaada loo ilaaliyo weeyaan. Markaa dhowr website iyo dhowr bugaag baan oo eegay, sideed keliyaan kusoo koobay badnaayeen si aan u dheeraan. Markaa sideed mid weeyaan, afar halkana iyo afar halkana, marka waa isku sideedda. Bal videogan aan kusoo gegweyna waxyaalaha iska daruuriyaadka, iska waanada ah ee shabakadaada ku amni gelaysa. Haddaad ku dabaqdidna aad iyo aad ay u wanaagsanaan lahayd. Ko waxa weeyaan shirkadaada qalabadaada iyo softwareska ciddaad ka iibsatay. Softwarada waa la iibiyaa, soo maha? Qalabadana waad soo iibsatay, soo maha? Ciddaad ka soo iibsatay softwarada iyo websiteda ee qolooyinkaasi leeyihiin inaad aad iyo aad ula xidhnaatid oo investigate vendors, cidda shirkadooyinka qalabadaada soo saaray iyo cidda qolooyinka inaad aad iyo aad xidhiirkiina wanaagsan oo maalgelisid. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddii su-aasha koowaad qodobka haddaan ku noqdo, tusaale router oo kale aad soo iibsatay, yaad ka soo iibsatay? Cisco. Waanaad ka warhaysaa Cisco updatingkay samaynayso, qalabkan qalabkii ka dambeeyay soo saartay, network administratorada shirkada kasoo baxay inaad shaqa helaysiiso kale, arrimahaasoo kale waa inaad ku dhaqaaqdaa. Qodobka labaad ee shabakadaada si guud ahaanaad ugu ilaalinayso waxaa ka mid ah qalabadaada oo dhan waa inaad ku samaysaa encrypt. Waa inaad encrypt garatid. Encrypt waxa weya waa inaad dahaadhid, oo macnaheedu tahay hard diskiga kugu jira computeradaada waa encryption ba waxa la yidhaha baa lagu sameeya, oo macnaheedu tahay haddii imka hard diskigaaga laga saaro computerka oo computer kale la geeyo, kuma shaqaynayo, xogtaa laga heli maayo. Tusaale USB gaaga xogta ku jirta encryption baa lagu sameeya. Computerkaaga laftigiisa xogta ku jirta encryption baa lagu sameya, oo macnaheedu tahay memoryga ku jira computerkaaga mobilkaaga ka saar haddii laga saaro, markaad encryption ku samaysay kabacdi oo mobile kale la geliyo, xogtiisa oo muuqan mayso. Hadday noqoto xogtiisa noqoto faylal, hadday noqoto video, hadday noqoto sawira. Marka waa inaad encryption samaysa. Encryption sida loo sameeya waanu gaari doonaa, waa CCNA security-ga lagu dhigtaa. Qodobka saxaad waxa weeyaan aada u yara weerarka lagu soo qaadayo iyo meelaha lagaa soo taagaran, oo ma jirto 100% weerar waan ka madhnahay shabakadeeda. Badanaa dadku waxaa hadalaad ka maqlaysa waxaa ka mid waxaad oranaysaa: "War shabakadaada aaminkeeda ilaali, amnigeed." Si konaya shabakadeeda maxaa lagu falaya, maxaa shabakadeeda laga soo weeraraya, intaasoo shabakadoo kalaa jire. Taa adiga mas'uuliyad kaamahay waxa weeyaan inaad mar walba niyadda ku haysid in weerar lagu soo qaadaa in probabilitykeeda aada u sareeyo. Sidaa darteed meelaha weerarka lagaaga soo qaaday inaad iska ilaali. Tusaale oo kale, hadegin xarun dhan oo haddaad xaafad ka haddaad qol ka kirisa karo meel dhan oo aad hackers degan yihiin oo kale, ugu yaraan ka ugu yaree hackerska ayayna weerar kusoo qaado ugu yaraan. Markaa meelaha ummadda ka fog oo kale, haddii shabakadaada aamin oo kale tahay, ku dadaal. Qodobka afraad oo kale aad ku ilaalinaysa waxa weeyaan physical security-gaaga inaad adkeyso. Macnaheedu tahay inaad dayr oo kale meheradaada oo kale ku xidhid ama shabakadaada oo kale, haddaad askar oo kale aad shaqaalaysiis oo kale, haddii network security oo kale haddaad soo kordhinayso oo kale, labay ku hayan toddoba kale kasoo dhig, shan bay ku hayan boqoloo kale kasoo dhig, kolba adoo eegaya suurtagalnimada. Qodobka shanaad ee shabakadaada aad ku ilaalinayso waxa weeyaan electronic security adeegso, oo haddaad adeegsanayso kale softwarada ugu caansan oo kale, adigoo talooyin oo kale ka qaadanaya network administrator oo kale, adigoo waxaa la dhaha biometric. Biometric horaan usoo sheegno muxuu ahaa? In oo kale marka shirkadaada kale lasoo gelayo oo kale in suul iyo saxiix oo kale la iska qaado, in wejiga oo kale lagu soo galo oo aan kaaro keliya lagu soo gelin, waxyaalahaas oo kale. Qodobka lixaad aad shirkadaada ku ilaalinaysa shabakada ka dhexlaysa waxa weeyaan real time monitoring. Shabakadaada si joogta u ilaali oo waqti u samee. Waxaad tidhahdaa markii 2 cisho ama maalin soo wareegtaan dhammaan qalabada dhan eega, waxay kusoo kordhaya, wixii ka maqan. Meye bilan u eegaya, meye waxaan u eegayaa weegle. Waa inaad waqti ku nidaamsanaa oo marka sanadkiiba mar haddaad eegtid waa khatartaasi dee, adoo soo yareynayo bil oo kale, bishii oo kale laba jeer oo kale, maalintii oo kale haddaad dootid mar sii dul mar. Qodobka toddobaad waxa weeyaan waa inaad samaysaa qalabadaada, waa inaad ku samaysaa update softwarada. Maxaad haddaba qodobka fiirsa, dadku isku qaldaan. Softwarada waa inaad ku samaysaa update.
Hardwarekana waanaad ku samaysay upgrade. Marka labada kale way kala duwan yihin. Update waxaa loo adeegsadaa waa softwarada, upgrade maxaa loo adeegsadaa? Hardwareka. Oo tusaale, firewallkaad adeegsanaysa hadduu yahay nooc loon jiray stateless, waa inaad ka guurtaa oo ama stateful u guurta ama application. Haddaad markii hore adeegsanaysa qalabkii loon jiray IDS ka, intrusion detection systemka, ka guur oo u guur IPS ka. Haddaad softwarada adeegsanaysa yihiin qaar version dhowr version ka dambe, kuwaa dambe u guur. Qodobka sideedaad ku ilaalinaysa waxay shabakadaada si guud ahaaneed, shirkadaad shabakada ka dhexdhisa aad ku ilaalinaysa waxa weeyaan si joogto ah u diiwaangeli, oo waxaad tidhaahdaa: maanta qalabkan intaasaa kusoo korodhay, weerarkan baa lagu soo qaaday, weerarkan maxaa saba? Waa inaad si joogto ah aad wax u diiwaangelisid. Markaa sideedaa toona iyo sideedooyin kaloo ka badan waanu insha Allah gaari doonaa mar walba. Qodobka sagaalada kale u raacaya waxa weeyaan inaad training siisid shaqaalahaaga. Intaasan kusoo koobina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.